Ma fahanta adiga? Wax xaquuqa kuma lihi. Waxa maanta noola soo adeegsada maanta ciidanka ugu badan waa 20 jiryaal. 20 jirada haddii laisku baabi'iyo, war dalka maxaa dan u ah? Dalka maxaa dan u ah? Wax saas noola xambadeenayo waa ciidan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yeelan. Wayna baabi'i karaan, wayna la dili karaan. Jihaadaa nacne, xaqeena u diraynaynaa, xaqeena u dirayna, xaqeena, xaqaa naga maqan. Waa ku dulmannahay, waa ku rafaadsannahay waddankeenaa nacne. Maalintii oo dhan $2, wallaahi billahi inaa been kuu sheegay, $2 xaafadeeda biil u siiya. Mootada aan wado markaa isku xisaabiyo shidaalkeeda waxay $30 lacagaa laga rabaa. Ma fahan? $32 ama 33 doolaraa shaqeeyaa, $3 biil u qaataa, $3.
Bajaajka dhinacaan uga jiraa, wiilkaygaa bajaaj wada. Hal maalinaa nagala dhigay. Halkii maalinoo laga dhigay haddana waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, lacag dhabala bixiya. Waxna qabta ma ahan, waxna qabta ma ahan. War ummadda Soomaaliyeed ee arrinkan ka jawaabi karta waxaan jecelahay inay ka jawaabaan. War culayska maxaa saaray gobolka Banaadir keliya? War maxaa culayska gobolka Banaadir keliya saaray? War Ilaahay ka baqa. Dadka gobolka Banaadir matalow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna u tura. Dhallinyaradan, war dhallinyaradan waxaa rabtiin hawdka inaad u dirtiin miya? War dhallinyaradan, war wallaahi inaysan askar idiin noqonaynin, wallaahi inaysan ciidan idiin noqonaynin. Waxaa rabtiin inay ciidan idiin noqdaan, cadaadiskaa cadaadinaysiin inay badaha isku shubaan. Bad dambana iskuma shubi doonaan. Dalkaanay leeyihiin, waana iska kiin celinayaan. Haddaa idiin sheegaa, haddaad aniga boliis ii soo diri lahaydeen iyo haddaad iska dayn lahaydeenba, dadka inaad caburiso, Xasan Shiiqow, waxaa tiri dad ma la caburi doono, adaana dadka caburinaayo. Shalayna adaa caburinta diidaaya. Taageeraan kuu ahaa, kalsoonidii waa kaala laabtay aniga maanta. Inta aniga iyo taageersanne kolley way kaala noqon doontaa. Aabbo Soomaaliyeedaad ahayd, madaxweyne Soomaaliyeedaad tahay, kuuma gafeenno, kuma xumaynayno. Shalay kalsooniyaa lagugu doortay, waa kuu bannaan baxno, waa ku jeclayn, qalbigeennaad ku weyneed. Ilaahay ka cabso. Muufadaada maraqay ku jirtaa, madaxweyne. Waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyaradan, waa lagu weydiin doonaa birri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka cabso. Dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa, ha dirin. Dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka baq. Madaxweynaha baaqaasaan u dira. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dadka baarlamaanka dhexdiisa ku caburinaayane waxaan u sheegaa, ciddii noo hadli lahayd baarlamaankaan ka rabnaa, ayagaa soo bixi doono, waa naloo hadli doonaa. Ninkan intana matasho, gobolka Banaadir matasho, anigu uma kala saaraayo qabiil. Gobolka Banaadir inta matasho waxaan ka rabaa baarlamaanka inay ka hadlaan dhallinyaradaas, inay u hadlaan culayska haysta, inay ka dulqaadaan wixii awooddooda ay ka kari karaan.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidamadii Masar ayaannu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin codka aad dhegaysateen waa mashaqadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana musiibadaasi way taagan tahay. 2 sano kadib, 19-kii February, mar kale iyo mar labaad ma yuhuud baa tihiin ayaa taagan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed laysanka waxaa looga dhigay $300, haddaanu 350 aanu ahayn. $300 kama bixi karaan dhallinyarada Soomaaliyeed, oo haddana bishii iyadoo A E B loo qaybiyey, haddana C E D loogu daray, oo laga yaabo macnihii bishii oo dhan qofka inuu shaqeeyo 7 maalmood ama 5 maalmood, lagana rabo cashuur. Ma arkayse meel walba minishibi ay u taagan tahay. Shalay haddii Cabdibile dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamadu ay dardareen bajaaj, maantay dadkii nool nool ayay baabuurta marsiiyeen dhallinyaradeenna qolyaha loo yaqaano Damuljadiid. Shalay toole guddi iska soo saaraa la yidhi, intoo la kaxeeyey oo meel la geeyey baa la yidhi us ma hadli kartaan mar dambe. Mudaaraadka sidaasuu ku laba lixaadsaday maantay. Lambar 4 wixii ka dhacayna waad u jeedeen. Rasaastana waxaa lagu yidhi hoos ha loogu dhiga dhallinyarada, beerka laga geliyo. Taasi waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay toole ku doodaysay in Farmaajo uu dadka caburinaayo. Maantana laakiin walaa baarlamaan walaa dhallinyaro, shacabkii caburin ayaa lagu hayaa. Waxaanay iyagu kari karina dusha ayaa laga saaray. Horta musiibada taagan magaalada Muqdisho waa middaasi. Mana aragno mas'uuliyiin iyo madax macnihii ka damqanaysa oo cudurdaar ka dhiibaysa. Xabadda ayaa lagu wadaa. Waxay ku dhammaatay kolley waan arki doonnaa. Dadka qaarkii waxay leeyihiin reer Muqdisho ma arkayse abaalkooday heleen. Farmaajo markuu joogay nabad iyo barwaaqay iyo caanay ku joogeen.
Laakiin iyagaa u durbaan tumay mooryaan, ma arkayse macnihii balaayada way iska qaban waayeen. Marka natiijadii ayay haystaan dadka, sidaasay ku doodayaan. Laakiin anugu waxaan leeyahay, bani aadamku wuu khaldami karaa, dadkana isku mid ma ahan. Qaar baa dembi galay, qaarna dembi ma gelin. Shacabka in la dhibaateeyo waan ka soo horjeedaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurna looma hayo, ee ma arkaysa macnihii shaqana lama siinaayo. Haddana haddii bajaaj ay irsaaqad ku raadsadeenna, waxaa weeye dhuuntaa lagu dheggan yahay. Waa nasiib darre aad u weyn. Shabaabaa tiin baa la leeyahay dhallinyaradii magaalada iska joogay. Madaxweynihii baa masaajidka macnihii ka soo bannaaxinaya. Horta nasiib darradaasaa ku dhacday ee dhallinyaradeenna. Ilaahay waxaan rajaynayaa in culayska uu naga qaado, annagana sunnihii aan raacno, inaan toobad keenno oo ma arkaysa waddada saxda aan soo marno. Annagoo ku soo soconnaa Masar iyo arrimaheeda, waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhoweyd waataan idinla wadaagnay in Dhulbahante iyo Warsangeli uu u kala warramay. Dhulbahantaha uu ku yidhi, maamul baan idin aqoonsanayaa, laba gobol oo isku xidhan keena. Qodobkaasi waan isla ogeyn. Markay Dhulbahanta sidaas ay u dhaqaaqeenna, waatan macnihii Warsangeliga uu dhabar ka soo taabtay uu magaalada Muqdisho xaflada ay ku qabsadeen, sidaad og tihiin, oo yacnii Warsangeligu Maaqir ay ma arkayse macnihii ugu dabaaldegeen Xamar. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya labadaba hadda wuu ku booday, labadaba waa lagu booday. Warsangeligiina waa lagu booday, ma arkayse macnihii Dhulbahantiina waa lagu booday. Warsangeligii doraad dhabarka laga taabtayna wuxuu yidhi, laba gobol oo isku xidhan keena, haddii kale nimayow meeshaan Puntland ma ahan, Somalilandna ma ahan baa la yidhi. Meel maalin walba la iska gelgelayo oo laga baxayaa de meeshaan ma ahan. Warsangeliyow, marna Dhulbahanta, marna Puntland baad gashaan, marna Somaliland baad gashaan. Dhulbahantow, marna Somaliland baad gashaan, marna Puntland Garowaad gashaan. Meeshaan Puntland iyo Garowe ma ahan baa layidhi, macnihi Hargeysa iyo Garowe ma ahan baa layidhi. Meeshaan waxaa weeye waa state federaal ah, Villa Soomaaliya. Waa nugu badbadateen baa lagu yidhi, waa inagu badbadateen. Horta Dhulbahanta iyo Warsangeli Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ugu booday waay. Isla markaana waxaa shir daraa'id ka soo daba qabtay Cali Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud oo u dhashay Majeerteen, oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ku magacaaban, booskii loo dhiibay Fiqi hadda taagan. War yaanan kugu daalinin, ma arkayse macnihii Cali Xoosh wuxuu yidhi, nidaam baa jira, laba gobol iyo wixii ka badan ayaan anagu aqbali karnaa, laakiin ka yar ma aqbali karno. De ma arkayse kuma fasiraayo shirkaasi jaraa'id. Magaalada Baydhabana waxaa ku xidhan oo lagu xidhay ciidamadii caasimadda Baraawe madaxtooyada joogay ee u dhashay stateka Maryland, oo macnihii saraakiisha iyo ciidamada Hawiye markay weerareen Baraawe caasimadda casharka u dhigay, oo Xasan Hirkay uu hogaaminayey, taliyihii madaxtooyada buulka laga dhigay. Hadda raggii meeshaasi ka dagaalamay oo ma arkaysa macnihii maleeshiyaadka isbaaraystayaasha ah soo duulay casharka u dhigay, waxaa weeye 13 ayaan idinla wadaagnay in ma arkaysa Baraawe lagu macnihii hubka lagaga dhigay, diyaaradda lagu soo qaaday ciidamadaasi, magaalada Baydhabaa la keenay, meel baa laydin beddelaa inta la yidhi ayaa xabsi lagu ururiyey. Aan isweydiinna marka, haddii taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe Xasan Hirkay oo macnihii meeshii abaalmarin la rabay in laga siiyo, ilaan kuwa Hawiye ee duulaanka soo qaadayba jenaraalaa laga dhigay qaarkood, meeshii abaalmarin laga rabay in la siiyo ninkii deegaanka iyo madaxtooyada iyo stateka difaacay, haddii buul laga dhigay, haddii ma arkayse askartii meesha ka dagaalantay ee deegaanka u dhalatay maantay xabsi lagu macnihi inta Baraawe laga qaaday, hubka laga dhigay, Baydhabo la geeyey oo macnihi xabsi ay ku abaadayaan, idaacad ka warramaysaana ay yar tahay, maamulka Baydhabo fadhiyaa Lafta Gareen uu hogaaminayo waa nuucee? Calaama su'aal waayo. Waxyaabaha qarsoon oo la rabo in laga hadlo waayo. Cagsigana, iyadoo dadkii shalay maamulka caynayey, deegaanada caynayey, isla markaasna madaxweynaha nafsadiisii kursi dhiigluu ku fadhiyaa dhahayey, in madaxtooyada lagu soo dhoweeyo ka mamnuuca shacabka Soomaaliyeed ee statekaas ka soo jeeda.
Madaxtooyadii laga xarimay, ummaddoo dhan looga talinayay, haddii mooryaanta lagu soo dhowaynayo, dadkii dadkan jiritaankoodii diidanaa xaqirsanaa lagu soo dhowaynayo, maxaad ku fasiri lahaydeen? Oo dhallinyaradii dagaalantayna meeshii, ma arkaysa, macnihii ee darajooyin lagu abaalmarin lahaa in xabsi la geliyo. Waa in la iska warsadaa dadkan inay gadan yihiin, shakiyaa iiga jira. Waaya, ayaan dhowey degmada Yaaqbari Weyne markii Amiin Jeesow idaacadda uu soo istaagay oo macnihii reer Daafeed diyaargarooba la yidhi, reer Buurhakaba diyaargarooba la yidhi, ciidamada tirada badan ay soo bandhigeen oo la rabo in, ma arkaysa, macnihii dadka isbaarada meeshaasi dhigtaa, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, lagu afuufo, lagu dhila marka la doonayo. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa u tegay Aadan Kala Dire. Waa taqaanaan Aadan Kala Dire, waa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayuu ka tirsan yahay, Gaaljecel oo u dhashay. Waa ninkii hadda ka hor, ma arkayse, 700 oo ciidanaan keensaday yidhi degmada Daafeed ee, ma arkayse, Daafeedna anaa iskale, halkan ayaan kursigayga deegaan doorashada xildhibaannimada ka soo gelaya qasab dhahayey ee dagaalka ku riyey. Wa raggaasi iyo rag macnihii uu la socdaa Baydhabo tegey, waa la qariyey, idaacadaha waa laga qariyey, madaxtooyadaa la geeyey. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray Wallaweyn macnihi Buurhakaba ciidamada hala joojiyo. Ciidamadan idin weyne la sugaayey ma aragteen hadda Baydhabo? Baydhabadu dheera ma Yurub oo laga soo lugaynayaa ama loo soo taariibaayo? Baydhabo 247 kilomitir jirtaa. Haddii 90 laga gooyo ama 110-na, de waxaa weeye boqol iyo masaaday noqonaysaa. Askariga ka soo lugeeya baabuur iskaba dhaafe, macnihii meeqa maalmood bay ku qaadanaysaa? 2 habeen iyo 2 maalmood ka badan kuma qaadanayso. Goormu? I hope waa toddobaad waay, markaa waa laga joogaa. Maxay ciidamada u imaan waayeen sababahaasi? Qodobkaas isaga waxaan rabaa in, ma arkaysa, isaguna aan ka yara gudubno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo ciidamada Masar. Soomaaliya dagaal mahurto ayay u eg tahay. Dadka Soomaaliyeed hadday gudaha joogaan iyo hadday dalka joogaanba waa isku dareen, qabiilkay doonaan ha noqdaano, midaan qabyaaladdu way ka baxsan tahay. Waxaan u sheegayaa Soomaalidu dagaal daba dheeraada u diyaargarooba. Macallinka lugayow, maxaad dagaal noogu saadaalinaysaa? Maya, dagaal aydan ku shaqa lahayn Soomaaliyey kuna baaba'aysaan u diyaargarooba. Baashaan way dhisan tahay, haddii Ilaahay aanu idinka qabaninna dagaalkaasi baaqan maayo. Sabab, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Masar, rabitaan isaga macnihii uu ku tegeyna ma ahan. Maqaayadan waxaa shitay oo wata madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo bilooyinka hore aan idiin sheegnay in sirdoonkiisa Masar uu u diraayey, waxaana la karkarinayay ciidamo ka socda Masar in la keeno Soomaaliya, koonfurta Soomaaliyana macnihii lagu gumaado. Qorshahaasi ayuu wataa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu gacanta ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Muuqaaladaydii shalay iyo daraad si fiican aad ula socoteen sida aan qiyaasayo. Warka aan idiin sheegayana shirkaasi Turkiga macnihii in Geelle uu soo galay in la hakiyo inay u badan tahayna waa kuu sheegay. Shirkii markii uu hakadayna dee Xamar xataa looma soo noqonin ee Masar waa tii la isku shubay. Haddaan soo ururiyo marka, haddaan soo ururiyo aan soo koobo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waatan ma arkayse Qaahira lagu soo dhoweeyey Masar. Arrintu marka hadda maxay taagan tahay? Maqaayadan Geelle ayay u shidan tahay, waxaanoo dhanna Geelle ayaa isku qasaaya. Ujeeddadana dalka Soomaaliya inaanay nabad helin oo Soomaalidu aanay midoobin, dowladnimo aan helin, oo macnihii sidaan dhiiqa Soomaalida ay ugu jirto, dhiiggeeda u daato, Geellana ma arkayse macnihii sidaa xukunkiisa uu ku ilaashado, dalkan Soomaaliyana sidii ma arkayse neef irmaan oo kale inuu ilistuu doonaya. Saasaan kuu sheegay. Macnihii run ilkaya cashar waa la caddeeyaa, runtana lama sheeg, macnihi lama rumaystana looma sheegi waayo, in la sheegaa wanaagsan. Soomaaliya cudurka haysta ee ugu horreeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Runta haddii aad rabtid oo ma arkaysa aad danaynaysid, ma arkaysa macnihi xaqiiqada si kastay ahaataba. Marka haddaan war kuu soo ururiyo, 10,000 oo ciidan ah ayaa hadda macnihii la diyaariyey oo la rabaa in fayska ugu horreeya la keeno Masaarida ah. 10-kaasi kun oo askari ma arkaysa la keenaayo gudaha Soomaaliya, Masaaridii way diyaarisay, laakiin shuruud ayaa lagu xidhay ciidamadaasi. Shuruudda lagu xidhay waa maxay? Masaarida ayaa shuruudda la timaaday. Waxay tidhi, ma arkayse macnihii ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya in ay ka baxaan, annagana booskooda aan beddelno ayaa inoo shuruud ah imaanshaheenna.
Horta ma arkaysa macnihii Masaarida sidaasay soo dhejiyeen. Balaas waxaa ku dartaa, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi waa in aa ku dhawaaqdaa ciidamada Etoobiya inay ka baxayaan dalka, annagana ma arkaysa booskooda aan buuxinayno. Waayahay, ciyaarta markay meeshaasi taagan tahay, Xasan ma ku dhawaaqaayo mise kuma dhawaaqaayo? Anigu ma garanaayo. Inuu ku dhawaaqana u badi, inuusan ku dhawaaqina u badi. Balse laakiin haddii uu ku dhawaaqo, uu yidhahdo Etoobiya dalkeena ha ka baxdo, Masar ayaan ku beddelanaynaa, maxaa dhacaaya? Waxaa dhacaya waxaa weeye Etoobiya inay dhahdo kama baxayno, maxaa yeelay annagu maamul goboleed federaal Soomaaliya ka mid ayaan heshiis kula jirnaa, iskaashi amnina waan leennahay. Soomaaliyana dowladda joogtaa Shabaabka iyo argagixisada ma xakamayn karto xuduudaheeda. Hadda ka hor bay xuduudda nooga soo tallaabeen, ma dhaqaaqayno. Iyo Masar oo macnihii waa la idin beddelay oo maraakiibteeda intay soo gurato ciidamo ku soo qaadato oo soo dhooban doonto. Markaasoo marka macnihii natiijadu ay noqonayso in Masaaridana ay dabaguuraan siyaasiyiinta Hawiye iyo ciidamo ay diyaarsadeen oo qabiil ah, Etoobiya oo iyaduna ma arkaysa waa laygu soo duulay hadda macnihii ee dadkan deriska ila ah Digil iyo Miriflaha ugu horreeya ayaan aniguna macnihii hubaynayaa oo ma arkaysa macnihii wada shaqaynaynaa. Hadhowdii marka yaa isku baaba'aya? Masaaridu iyo Itoobiyaanka hadday israadsadaan, yaa Masaarida dabaguuraaya? Masaarida waxaa dabaguuraaya Soomaali oo macnihii qabiil ah, Hawiye dheh haddii macnihii uu hadalka aan fasiro. Haye, Itoobiyaanka haddii Masaarida uu raadsanayana yaa dabaguuraaya? Raxweyn oo macnihii Soomaali ka mid ah. Marka annagu in aan baabi'i doonno oo dagaal abadii aan geli doonno, ma shaki baa kaaga jira, Soomaaliyey? Ciyaarta marka meeshaasay taagan tahay. Ciidamadaasi de soo uma baana Midowda Africa iyo macnihii UN-ka in ay soo oggolaadaan oo ay approve gareeyaan? Wax walba ka filo. Hadda Midowda Africa waxay ka digeen Masar in Soomaaliya la keeno oo macnihii arrinta ay sii xumaan karto. Oo UN-ka macnihii iyo beesha caalamka waxay dhaheen waxaan ku talinaynaa Masar inaan la keenin, oo ma arkaysa Etoobiya iyo Masar way is ururiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Inkastoo Masaarida Itoobiyaanka saaxiibo waa la yidhahdo hadda, haddana laakiin de waxaa la isku haya waa la yaqaanaa. Marka Masarna yacni dan Soomaaliyeed Soomaaliya uma imaanayso, Itoobiyana dan Soomaaliyeed Soomaaliya uma joogto. Masarna danteeday u imaanaysaa oo Itoobiyana danteeday u imaanaysaa. Soomaalidii unbaa lunsan oo qof walba wuxuu leeyahy qabiilka kale macnihii kasad burso ama macnihii isaga dhici ajnabiga. Marka laakiin layskuma hadlayn karo beesha caalamka ama UN-ka, macnihii lama dhihi karo ma soo fasaxayaan, way soo fasaxayaan lama dhihi karo, iyagoo hadda dhahaaya warniyow khatar armay Soomaaliya ku tahay macnihii imaanshihiinni baa laga yaabaa in ay daboolka furka ka soo rogaan oo ma arkaysa ay soo daayaan ciidamada Masaarida, ay dhahaan okay, hadday diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyana ay rabto waa soo dhowaynaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed dagaal ha u diyaar garoobaan. Meeshii laba maroodi ay isku dagaashana waxaa la dhihi jiray cawska ayaa ku baaba'aya. Marka Soomaalidu waxay u badan tahay dagaal aysan ku shaqo lahayn inay geli doonto. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda stuudiyaha warbaahinta toos inoola jooga. Sheekh Qaasim, waxaan ku hormaraynaa Masar. Masar waxay leedahay 10,000 oo ciidan waa iga diyaar wejiga hore, laakiin shuruuddayda waxaa weeye Etoobiya dowladda Soomaaliya ha ku dhawaaqdo, ma Xasanow Etoobiya ha iga baxda, ha dhahdo iga bax, booskeedana anaa buuxinaya. Maxaa ka dhalanaya? Halow.
Aadan, haddii lay maqlayo, malay maqlaya?
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaagaa guux nooga jiraa. Ma garanayo ma taleefonkaa kaa fog? Waxaan jeclaan lahayn in aad u dhowaatid adoo raalli ah.
Waxaan u malaynayaa waa saxaya hadda soo.
Hadda waa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim, si nadiifa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Raaniyow Aadanow, madaxweyne wuxuu wadaa wax la dhaho laftana waa rabaa, ludduna waa rabaa inuu waddanka Turkigana heshiis la galo waddanka.